Hay-adda Taakulo oo ah hay-ad maxalliya islamarkaasina ka shaqaysa taakulaynta iyo daryeelka dadka tabaalaysan ee guud ahaanba Somaliland ayaa ka jawaabtay dhinacna isaga leexisay eedo ka baxay qaar ka mid a warbaahinta dalka, kuwaasoo eedeymo lagu jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka. Waxaana Taakula sheegtay warkaasi inuu ahaa mid been abuur ah, waxayna raaligelin ka siiyeen mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska agaasimaha hay-adda Taakulo ayaa waxaa lagu yidhi: Hay-adda Taakulo waa hay-ad maxalli ah oo ka shaqaysa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxay u taagan tahay taakulaynta dadka tabaalaysan ee ay saameeyeen aafooyinka dabiiciga sida abaaraha iyo colaadaha. Waxaanu bulshada tabaalaysan ka caawinaa inay helaan biyo ku filan oo nadiifa, cunto nafaqaysan, lacaga ujeeda badana oo hadba qoysku ku iibsado baahidiisa gaarka ah. Waxaanu u iibinaa xoolo nool dadka ay ka baxeen xoolahoodii. Waxaanu dhisnaa dugsiyo iyo xarumo caafimaad si ay ubadku u helaan goobo waxbarasho iyo xarumo hooyooyinku ka helaan goobo caafimaad. Waxaanu ka qayb qaadanaa nabadaynta iyo horumarinta bulshada. Taakula waxay u taagan tahay, bay dhaheen, samaha iyo nabadda. Waxaanuna dhiirigelinaa nabad kuwada noolaanshaha iyo xasiloonida bulshada. War-saxaafadeedka hay-adda Taakulo isagoo sii socda waxa uu yidhi: Taakulo weligeed kama qayb qaadan kicin dadweyne iyo abaabul mudaharaad nooc alaala noocu doono ha noqde. Waxaanu halkan ku cadaynaynaa, ayay dhaheen, warka ka baxay TV-ga Saab 2dii bisha shanaad 2021-ka inuu yahay mid laga been abuuranayo hay-adda Taakulo. Mana jirto wax war ah oo hay-adda Taakulo siisay wariyaha warkaasi tabinayay iyo TV-ga warkaasi ka baxayay toona. Warka ka baxay TV-ga Saab sina uma matelo xaqiiqda iyo aragtida hay-adda Taakulo. Waxaanu raaligelinaynaa, ayay dhaheen, warkaasi hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka eedaasi loo soo jeediyey iyadoo magaca hay-adda Taakulo laga been abuuranayo. Mana aha, ayay dhaheen, mid sal iyo raatoona leh. Hay-adda Taakulo war-saxaafadeedkeeda iyadoo sii wadda waxay tidhi: Raashinkii loogu talagalay in loo qaybiyo barakacyaasha degan Caynaba waa diyaar. Caynaba ayuu yaallaa. Sida ugu dhaqsaha badan waa loo qaybin doonaa sidii awalba loogu qaybin jiray. Marshuucanina waxa uu socday muddo 4 sannadood ah, waanuu sii socon doonaa, wax dhib ahina ma jirto. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan agaasimaha hay-adda Taakulo, Maxamuud Maxamed Ducaale. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.